Booqashadan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegey dhulka miyiga ah ee duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi ugu kurgalayay xaaladda dadka dhulka miyiga ku nool ee galbeedka magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi loogu sameeyey kulan qada sharaf ahi. Ra'iisul wasaaraha ayaa goobta markaa ku gadoomay caano geel iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu bogaadiyey booqashada uu ku tegay deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaana dhulka miyiga, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan sidaad aragtaan, meeshan quruxda badan oo geedaha, qurucyada, hooska, neecawda iyo hawada wanaagsan, waa Kismaayo bannaankeeda ugu horeeya, agagaarka Qandal, oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, dad badan oo reer Jubbaland ah oo na soo dhoweeyey, aniga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Halkan bannaanka ah ayaan ku qadaynay maantay. Kadibna qadadii markay dhammaatay waxaana la siiyey caana geel horteenna lagu soo lisay, geelina waan u tagnay. Dad Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed, neecaw Soomaaliyeed iyo geedo qurac ah oo Soomaaliya ka dhex baxay. Waa maalin jimco ah oo aada u farxad badan. Dareenka iyo shucuurteydu waxa ay leeyihiin: Ilaahu dalkeenna noo sii hagaaji, Ilaahu Soomaali haddaan nahay dalkeenna noo hagaaji si aan ugu noolaanno. Meeshan meelihii loo aadi jiray fasaxyada oo dunida laga sheegi jiro kaley la mid tahay. Baddi waa halkanay ku taallaa dhinaca bidixdeenna, berrigiina waa kanaha, xoolihii dhinaceennay joogaan iyo caanihii. Waa barwaaqo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan keliya inay intay maskaxdooda isu keenaan dalkooda ka dhigaan dalalka Afrika ugu horumarsan mid ka mid ah. Waa mahadsantihin.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo waxa uu booqday deegaanka dalxiiska ugu wanaagsan ee waqooyiga magaalada Kismaayo ee Goobweyn, halkaas oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona deegaankaasi uu ka mid ahaa halka uu ku dhashay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.